Xukuumad iyo xisbi xaakimkow, xiniye yeesha. Anigu labada xisbi midna kama tirsan, waxaan ka tirsanahay xisbiga afraad, insha Allah aan shirkiisa ku jiraa tareenkiisa.
Dalka xisbi afraad kama jiro, saddex xisbi qaran baa ka jira. Xisbigan afraad aad sheegaysaa muxuu yahay?
Kaadhkii Carabtu xoqonayaa Maxamed Xaashi, kaadhkii Turkigu xoqonayaa, kii Qadar buu xoqonayaa. Intaad Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti u hanqal taagaysaan, waxaan idin odhan lahaa oo aan maanta idin odhanaya, idinku xiniye yeesha oo Ismaaciil Cumar Geelaha ay ummaddii ka cabanayso, bulshada aad ku daawanaysaan, isbeddel ka sameeya, wax ka qabta. Maanta xujada idinla taagan, intaydan meel kale u hanqal taagin oo idaan waxba ka qaban, maxay u diidaya in isbeddel uu ka dhaco? Dadkii waxay ka cabanayaan maamulkii dowladda hoose iyo shirkaddii korontada ayaa isku dhex milmay.
Adigu xaalad kasta inaad ka hadashaad jeceshahay. Markii Somaliland gudaheega la joogo, wax kastoo dhaca waad ka hadashaa. Adigunba kamaradaad jeceshahay, Sakariyow.
Kulaylka AC-gu ay baxay baan dareemayay. War waxaan isweydiinayaa, war dadka halkaa ku dhaqan ee ku nool ee weligood ku dhaqanaa say ugu nool yihiin? Meesha nus saac joogi kari waaye ee Berbera, marsadii Berbera oo aan muraad ka lahaa inuu intuu waagu iga baryay aan ku noolaan kari waayey ee aan ka soo cararay, bixiyo bixi bixiyo bixi, walaahi bilaahi tallaahi, dadkiioo mudaharaadaya oo kulaylka mudaharaadaya oo feedha qaawan ee dhididku shax iga yidhi, dhabarku qoyey, meel walbaa qoyday ee u adkaysan waayey, indhaha milix iga gashay. Horta waan ka soo shantii maqribnimaan galay magaaladii oo leyrku ka baktisan yahay. Marka aan muddo nus saac aan joogay ee dhididku shax iga yidhi, dhabarku qoyey, meel walbaa qoyday ee u adkaysan waayey, indhaha milix iga gashay. Horta waan ka soo dib baan uga soo noqday oo muraadkii aan lahaa iyo ujeedkii aan lahaa oo aan doonayey subaxa inaan ka qabsado magaalada way ii suurtogeli weyday. Runtii waxaan aad iyo aada uga xumaaday oo ayaan darro ah in dadkaas markii aan u kuur galay gobolkaas ama Berbere, magaalada Berbere ku nool oo ah isheena dhaqaale, oo ah halka keliya ee Somaali, channelka keliya ee Somaliland oo dhan dhaqaale ka hesha ama ganacsigeedu uga soo dego, runtii dunidii oo dhan ama shirkadihii adduunka ay ka soo degaan, ama ha noqoto DP World ama ha noqoto kuwa kale shixnadaha gaadiidka badda wada. Runtii waxa weeyaan, iyadoo ay tahay magaalo xeebeed looguna tala asaaskeeda koobaadna uu yahay in ay leydh hesho, uu leydhku kow ka yahay oo biyuhu laba ka yihiin, labadaasba dadka degaanku waxay noo sheegeen markaan u kuurgallay inay muddooyinka ugu dambeeyey oo dhan ay la noolaayeen koronto la'aan iyo kulayl. Runtii dadku bannaankay seexdaan, dadka weliba ku dhashay cimiladaa la qabsaday waxay xidhan yihiin ama waxay wadaan kuma seexdaan, waxay xidhan yihiin biyo qabow ayay geliyaan, marba tuujiyaan oo dushooda ku qalalaan. Marka waxaan kaloo iyadana aanu markaan kasoo baxaynay magaalada aanu la kulanay waddooyinkii xidhan, dadkiioo mudaharaadaya oo kulayl ka mudaharaadaya oo feedha qaawan oo waxaan kuri surwaalaga gaaban raggii xidhan yihiin. Taa waxay kaga sii darnaatay markaan magaalada Hargeysa soo galay saakaba, waxaan arkay goobaha ay bulshada ku kulanta, ku arkay dadkii loo doortay ee ahayd in ay iyagu laftigoodu maareeyaan oo ay maamulaan oo dadka degaanka magaalada ka cabanayaan, iyagu laftigoodu siday xagaabaxa Hargeysa joogaan oo saan anigu magaalada uga soo cararay, uga soo yaacay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waa madaxdii golaha degaanka, waa maayirkii golihii degaanka. Marka anigu waxaan odhan lahaa, waddanka dadku isbeddel bay codayaan. Gobolladii iyo maamuladii dowladaha hoose dalka oo dhan isbeddel baa ka dhacay, weliba qaarkood dhowr jeer buu ka dhacay. Gabiile wadowgeeda dhowr jeer buu ka dhacay, Burco wadowgeeda dhowr jeer buu ka dhacay, Boorama wuu ka dhacay, Saylac wuu ka dhacay, Hargeysada wuu ka dhacay. Anigu maanta halkan waxaan doonaynaa fariin uga diro xukuumadda, madaxweynaha, xukuumaddiisa iyo weliba xisbi xaakimka. Waxaan leeyahay, intaad Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti u hanqal taagaysaan, waxaan idin odhan lahaa oo aan maanta idin odhanaya, idinku xiniye yeesha oo Ismaaciil Cumar Geelaha ay ummaddii ka cabanayso, bulshada aad ku daawanaysaan, isbeddel ka sameeya, wax ka qabta. Maanta xujada idinla taagan, intaydan meel kale u hanqal taagin oo idaan waxba ka qaban, maxay u diidaya in isbeddel uu ka dhaco? Dadkii waxay ka cabanayaan maamulkii dowladda hoose iyo shirkaddii korontada ayaa isku dhex milmay. Marka arrintaasina waa arrin runtii aada looga xumaado. Marka mar labaad baan ku celinayaa, xukuumad iyo xisbi xaakimkow, xiniye yeesha oo isbeddel ka sameeya. Dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Inta aanay reer Berbere hadday kacaan, sida taariikhda lagu hayo historyga, ma fadhiistaan. Inta aanay arrinta halkaa kasii fogaan, waxaan leeyahay xujada idinku taagan waxaa weeyaan, rag baad kula haydeen xiniyeyaashe. War xukuumaddii iyo xisbi xaakimkii ilaa madaxweynehu, War xiniyo yeesha oo ummaddan u gurmada oo dadkan u gurmada oo dowladdan hoose iyo shirkadahan leerka isku milmay u gurmada. Leerlaanta Berbera waxa iska leh ummaddii iyo shacabkii cabashadooda maalin walba soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, soo noqonaysa in wax laga qabto. Xukuumadda iskale inay wax ka qabato weeyaan. Magaaladu isbeddel bay u baahantay. Waay.
Hadday saa ku socoto Berbera, bal ka waran?
Berbera hadday saa kusii noqoto, dalkoo dhan baa goodoon gelaya. Waayo waxa weeye waa halka keliya ee Somaliland isha dhaqaale u ah ee Somaliland oo dhan ku nooshahay, ganacsiga Somaliland iyo weliba ganacsiga Geeska Afrika oo dhan ilaa ka Etoobiya. Marka waxaa go'doon baa dhacaya, waxaa dhacaysa sixir barar baa dhacaya, khasaaro badan baa dhacaya, dadkuna kuma noolaan karaan. Wallaahi aad iyo aad waxaan uga xumahay, anigu waan nus saac baan joogi kari waaye dadka kumanaanka boqolaalka kun ee qof ah ee magaalada ku dhaqan maalin walba seexda. Imisaa cudur ku dhacayaan, imisaa dhiigkar ku dhacaya, imisaa dhiig madaxa kaga furmaya, ma garan karno, ma qiyaasi karno.
Adigu xaalad kasta inaad ka hadashaad jeceshahay. Markii Somaliland gudaheega la joogo, wax kastoo dhaca waad ka hadashaa adigu. Adunba kamaradaad jeceshahay, Sakariyo?
Anigu maya, waxaan ahay carowga bulshada. Runtii waxaan ka hadlayaa dareenka Waan ahay.
bulshada. Carowga bulshada.
Waxa weeyaan qof kasta oo muwaadin waa xilkas. Dastuurkiisa ayaa awood u siiyey qof kastaaba halkuu joogo inuu muwaadin ku yahay. Xaalad kasta oo taagan qofka xilkaska ah soo xildhibaan maad ma arag, maad maqal. Xildhibaan waa maxay asalkiisu? Magacaas waa magaca af Soomaaliya, waa qof xilkasa oo xildhibaana oo xil ku dhibayo. Marka wax kastoo taagan, xiisad kastoo, issue kasta oo taagan oo bulshadeydii shacabkayga aan codkooda meel dheer u gaarsiinayo inaan ka hadlaa waa igu waajib, waa ajarba iyo xasanaad baan uga dhawaadaa. Weliba codka bulshadaan ku hadlaa.
Yaa ku doortada dhaqameedka?
Dhegeyso, waan xilkas baan ahay, xildhibaanna waan ahay. Weliba waxa weeyaan intaasoo xil baan ahay.
Marka beenta ugu sheegaysaa xildhibaankii ayaa kaa dhigay iyo
Af Soomaaliga kugu yar baan malanaya, intaaba waan ahay. Waxaan aan biyeyga cabin oo xisbiyaa kan cas iyo kan huruudda iyo kan jaalaha toon aniga shaqadeeda maaha. Wuxuu isku eryanaya midna kama tirsani.
Waayahay, saad la socoto khilaafka ka dhex taagan labada xisbi ee waa Kaah iyo Wadani ee dhaliilo xoogan bay hawada isku marnaa ilaa iminka. Arrimahaas saad aragtaa, Sakariyo?
Niyo anigu arrimaha islaantii jirtay waxay tiri, waxaa la yidhi qolo Habar Yoonisiya waxay isdilaya Ruushkii, se waxay ku ducaysatay Ilaahay quwadaha kala qabooji. Marka waxay islahayd qoladan Habar Yoonis bay markaa dee iyadu quwadu haysatay weyn iyo qolada Ruushka hadday isku dhacaan, Ilaahay quwadaha kala qabooji. Marka anigu waxaan leenahay qolada horta Ilaahay quwadaha kala qabooji. Anigu midna kama tirsani labadaa xisbi, runta haddaan kuu sheego.
Laakiin safaaradda Quduus ka soo horjeeda ka war micnaha sadartaa?
Dee taas aragtidiisu ka cabiray.
Way sadarta, laakiin aragtida markay cabirtay aragtida sadarta.
Aniga aragtidaydu runtii waxa waa siyaasad. Kaadhkii Carabtu xoqonayaa Maxamed Xaashi, kaadhkii Turkigu xoqonayaa, kii Qadar buu xoqonayaa. Waxaanu u sii weel samaysanayaa loolanka dambe siyaasadeed. Anigu labada xisbi midna kama tirsan, waxaan ka tirsanahay xisbiga afraad, insha Allah, aan shirkiisa ku jiraa tareenkiisa ee dalka. So
Xisbiga afraad sheegaysa, Sakariya, waa kee? Dalka xisbi afraad kama jiro, saddex xisbi qaran baa ka jira. Xisbigan afraad aad sheegaysaa muxuu yahay?
Xisbi afraad baa jira oo tuumbada kusoo jira, kaas shirkiisa tareenkiisa ayaan saaranahay. Labadanna kuma jiro, midna weligay geli maayo.
Yaa gudoomiye ka xisbiga afraad?
Waad ogaan doontaan.
Ya.
Tareenka xisbiga afraad gadaal baynu ka sheegi doonaa, qof kasta uu garanaya.
Dee dalka laba saddex xisbi baa ka jira, ma waqtiga ururada la furan jeedaa?
Maya, iyadoon ururada la furin xisbi afraad baa beebka kusoo jira. Marka anigu xisbigaasaan ka tirsanahay, waanaad ogaan doontaan. Dalkuna xisbiga afraad wuxuu noqon doonaa xisbiga koowaad ee codka aqlabiyadda, insha Allah, markay xilligeeda ay gaadho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.